Madaxda kale ee xisbiga dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan maanta aan ka soo qayb galay, waayo waxaa igu soo xisbiga ku soo biiray Kulmiye nin culus oo miisaan leh oo kartidiisa leh oo aqoontiisa leh oo adduunkana xiriir ballaaran ku leh. Waa guul u soo hoyatay Somaliland weyn. Xisbiga Kulmiye quramaayo waa guul u soo hoyatay Somaliland weyn. Rag badan oo siyaasiyiina daawadayaala oo siyaasadda aan ku dhiiranay isha ka eega. Waxaan ku faraxsanahay inuu ka baxay siyaasiyiintii daawadayaasha ahaa oo maanta babdiisa caddeeyey. Anigu qurad waxaan ku jiraa kuwa daawadayaasha ah. Waxaan rajeeyaa aniguna aan geesnimadeeda yeesho, aniguna ilaa bisha sagaalaad cabiro meesha aan xisbigaan ku biirayo haddaan la idhaa. Magaaladan Boora markaan joogo jacaylkeeda gaaray igu abuurtaa, xasuus badan bay igu abuurtaa. Waa meeshii aan shaqadii ugu horreeyey ka bilaabay markaan secondary Cali soo dhameeyey, aan iskuulkan Camuud ka noqday macallin. Waxaan xasuustaa markaan wasiirka ahaa baan xaflad tegay Camuud jaamacadda. Professor Saleema waxaan ku yidhi, war berigaan macallinka halkanka ahaa ee aan Ingiriiska dhigi jiray, tanoo ardaydii aan berigaa u dhigi jiray wax ma ka joogaan jaamacadda ama magaalada? Wuxuu yidhi, wasiir, anaa ardaydaa ka mid ahaa buu yidhi. Marka madaxa qabsaday buu yidhi, waxba madaxa qabsaday maynu kala weynayn buu yidhi ardayga macallin. Saaxiib badan baan ku lahaa. Waan xasuustaa marka aan ka nimaadna Camuud, nin ina Haras la yidhaah, ilaa u naxariisto, waxaa baana soo dhoweyn jiray oo agtiisa aan joogi jiray, makhaayaddiisa, makhaayadda ugu fiican buu lahaa. Nin aada u xakiima oo dadka ururiya oo dadka qariibka ee dibadda ka yimaada gobollada soo dhoweey buu ahaan jiray. Waxaan xasuustaa xitaa shaqaalaha makhaayadda waxay ahaan jireen dhallinyarada agoonta ah, si mushaharka uu siiyo ee hooyooyinkooda u geeya. Waxaan aada u qiimo badan. Saaxiib badan baan ku lahaa Boorame. Hadda Aamin baa ka mid ahaa, Ceelaabo, Cali Gaaruushe, nin Halac la odhan jiray. Rag badan oo aanu saaxiib ahayn baa jiray. Inqilaabkii aanu samaynay, labada sarkaale ugu cuslaa ee qeybtii libaax ka qaatay waxay ahaan saraakiil ka soo jeeda Boorame ahay, Daa'uud Cali Yaxye iyo Maxamed Warsame. Boorame waa halkii nabadaynta beelaha Somaliland iyo dowladnimadnu ka hirgashay wey, waa halkay ka hirgashay wey. Waa meel aad odhan karto ummadda Boorame tacab badan baa ka galay inay Soomaaliya nabad noqoto, dowladeedu dhisanto. Tacabkaa ka galay inay iloobaan maaha, waa inay cid walba Soomaaliya ka xigsadaan, aan cidina ka xigsan, cid walba ka xigsadaan oo ilaashadaan nabadaynta Somaliland, dowladnimadeeda, jiritaanka Soomaaliya intaba ilaashadaan oo cid walba ka xigsadaan. Waxaa xusid mudan guddoomiyaha murashaxa Kulmiye. Waxaan aada ugu saaxiibnay fursad baa waxaa jirtay mar dowladdii Udub iyo xisbigii Kulmiye arrintooda meel xun maraysay, oo Kulmiyena lahaa dowlad baa nacaburinaysa, lacag noo cagarjuleynaysa, noo hanjabaysa, Udubna lahayd ma xisbi baa dowladdu hanjabi kara oo labada ra'yi kala fogaayeen Xaqiiqdii nabadda aan maanta haysanaa khatar geli lahayd. Udubna wax iska celi ku jirtay, Kulmiyena wax iska celi ku jirtay. Xaalku halkaa maraya. Xitaa Etoobiya wasiiro ay soo dirtay bal inay arrinta dejiyaan oo ay ku guulaysan waayeen. Waa 11-kii habeennimo waxaa guriga igu yimi Muuse Bixi. Dhinacoodu marka la eego Muuse Bixi waxaa loo haystay ninka Siilaanyo nabad buu rabaa, ninka hor taagan ee nabadda diidan ee dagaal oogu waa Muuse la odhan jiray. Xagga Udubna Kulmiyana waxaa la haystay Daariyaal. Wuxuu Daariyaal waa nin nabad jecel oo qunyar socda, laakiin ninka sharka ay hor taaganeed nabaddiidka waa aniga, waa Cawil baa loo jeeda. Habeenkii markuu yimi wuxuu yidhi, war ummaddaynu inay nabad hesho waa loo baahan yahay, dalkeennu inaanu ka burburin baan doonaynaa. In waxaan doonayaa labada oday, anna aan Axmed Siilaanyo soo jiido, adiguna Daahir Riyaale inoo qabo, labada oday aan isu keenno si xiisadani mar walba digto. Waxaan xasuustaa xiisaddii cirka maraysay. Markaan subaxii 10-kii subaxnimo isu keennay madaxweyne Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo, xiisaddii mar walba halkii degtay oo nabaddii soo noqotay. Marka waa arrin aniga xusid mudan oo aan aad ugu qiimeeyo guddoomiyaha, oo maalintaa nin kale noo yimi ma jirin geesinimadaa uu yeeshay ee iyadoo Kulmiya aaminsan yihiin inaan ahay kow ka ahay nabaddiidka Daahir Riyaale hortaagan, inuu ku dhiirado inuu yimaado nabaddii halkaa aan ka bilowno. Waa arrin xusid mudan oo loo baahan yahay in la ogaado. Dadkeenu marka qaarkood been fakatay baa ruun ma gaadho. In taa la ogaado waa muhiim. Waxaan markaan kusoo gabagabaynayaa, anigana meel un baan daawashadaa gruubka wax daawada waan ka bixi doonaa biidnillahi kariim. Waxaan aad martiqaadka guddoomiyihii soo diray aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan rajaynayaa in xisbigaynu noqdo xisbi ummadda isu keena oo hogaamiya. Waan ka xunnahay xisbigaygii Udub inuu meesha ka baxay, laakiin haddana axsaabta ee waktigaa la dhismay ee culus dee Kulmiya ka kow uu ka yahay ay naga saareen beelaysigii iyo doorashooyinkii noo oo maanta halkeenu maanta marayno. Bini-aadmigu had iyo jeer waxa ka maqan baa u muuqda, wuxuu haysta ma muuqda. Halkaan maanta marayno dee wata addoonkii sida Dubay oo kale maalgelin u imanaysa Berbera oo ay diyaar u yihiin inay dhowr boqoloo milyan geliyaan, waddada ay noo sameeyaan. Etoobiya 120 milyuuna aynu ku xidhanno. Waxaa markaa loo baahay, sidaa uu professor sheegay, in ummadaynu iscaashaqdo, qabiilka laga baxo. Qabiilka waxaan hor jeer xitaa markaan iskuullada ku jirnay waan ka xishoon jirnay qabiilka waxaa la yidhaha, saaxiibnimo aan isku raaci jirnay. Inaan tii soo celinno, mabda isku raacno oo aan la isku raacin kani waa reerkayga, reer waxaan ku raacayaa waa isku qaadno. Marka qof tidhaahdo maxaad hebel ku dhisaysaa, uu kale wax kale ku dhisi maayo, laakiin de isku xaafad baan inaan ka gudubnataa baa loo baahanya. Waana ka gudbina bismillahi alkariim. Guul baa inoo rajaynayaa. Aad baa noo mahadsan.